Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Boosaaso uu kaga qayb galay kulanka horumarinta Boosaaso ee higsiga 2030-ka. Waryahayaga Maxamed Madani ayaa warkani Boosaaso ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay kulanka horumarinta degmada Boosaaso ee higsiga 2030-ka iyo habka loo horumarinayo magaalada, gaar ahaana adeegyada dawliga ah, kuwa bulshada iyo naqshadaynta magaalada. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha naqshadaynta magaalada, iyadoo goobta lagu soo bandhigay muuqaal soo koobaya mashaariicda horumarineed ee ka socda Boosaaso, sida horumarinta ayraboorka Boosaaso, ballaarinta dekedda Boosaaso, wadooyinka, dhismaha garoonka kubadda cagta, horumarinta korontada, dhismaha xarumaha dowladda iyo howlgallada lagu banaynayo wadooyinka magaalada iyo dhulka dowladda. Dhammaan mas-uuliyiinta, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladdu muhiimadda u siinayso dhismaha iyo horumarinta bilicda iyo naqshadaynta magaalada Boosaaso.
Magaalada waa la naqshadaynayaa, waxaa la astaynayaa goobaha kala duwan ee magaalada, waxaa la furi doonaa waddooyinka xiran, waxaa la dhisi doonaa insha Allah oo la samayn doonaa waddooyin cusub. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaloo arki doontaanba waxaa lagu caddayn doonaa videoga, maqal iyo muuqaalba leh.
Waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda dowladdu qabatay, mashaariicda socota in wax laga qabto oo lala shaqeeyo dowladda.
Caaway waa habeen weyn oo habeen ku astaysan habeenka horumarinta magaalada Boosaaso, maadaama ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii ummadda Soomaaliyeed korisay ee burburkii Soomaaliya lagu baxsaday. Waxay marka dowladdu diyaar u tahay magaalada Boosaaso in mashaariic badan laga fuliyo oo jidadku ugu horreeyaan, biyihii macaanaa ku xigaan, korontadii ku xigto.
Si buuxda inaan u soo dhoweyno horumarka magaalada, khaas ahaan meeshii loo baahdo, ilaa jidad la'aantu waxay nahaya weeye. Haddeer saxmadda ugu daraniyo baabuurtiina waa badatay, jidadkiina waa yaraadeen. Waad aragteen in la soo dhoweeyo oo ninkii gurigiisu qayb ka jabto iyo kii wada jabo isagu inuu soo dhoweeyo kuna kalsoonaado.
Waa soo dhaweynaynaa howlahaas la bilaabay. Haddii howlaha annagaaba iska leh, waxaa dadkoo dhan baa iska leh. Waxaan leenahay waa lagu soo dhawaynayaa, waana gacan baana siinaynaa. Waxaana leenahay wixii ka hor yimaada ha la iska riixo, ma hala dilo, maahan, ha la iska leexiyo. Waxaan leenahay barnaamijkan Ilaahu noo guulay.
Madaxweyne Deni oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa bulshada Boosaaso ugu bishaareeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu u fulin doonto mashaariicdan horumarineed.
Runtii caawa waa habeen mudan in wakhti loo qaato sidii hawsha aan halka u nimid ee ku saabsan horumarinta magaalada Boosaaso muddada soo socota loo tiigsan lahaa, iyadoo ay ka warrameen dhinaca naqshadaynta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha bulshada, qorshaha laga leeyahay 2030 siday u ekaan doonto marka dhinac walba laga fiiriyo, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa halka lagu soo bandhigay in loo baahan yahay bari iyo galbeed in la sameeyo 19 waddo oo ay dherarkeedu uu noqon doono marka la isku celceliyo 56 kilomitir, lana sheegay in tiro ku dhow 37 guri ay haleeli doonto. Dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo muddadaas sanadka gudaheeda 56daas kilomitirna inaan laami ka dhigno marka la banneeyo haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Golaha wakiilada Somalilandna fadhigeedii maanta waxa ay ku ansixiyeen kuna meelmariyeen xeerka qaxoontiga iyo weliba nabadgelyo doonka Somaliland. Fadhigaas oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa codayntii siday u dhacday ku dhawaaqay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Mudanayaal, xeerkan waa xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka, xeer lambar 103/2022. Mudanayaashu waxay ku ansixiyeen 43 mudana oggolaaday in sidaas koowaad ilaa 50aad oo Oo laga saaray qodobkaas sidii loogu codeeyey oo ansixiyey 33 mudane, 10 baa ka aamusay, guddoomine mu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Shirkadda caalamiga ah ee dhismaha Maestro Homes ayaa waxay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ku qabatay kulan ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay shirkaddu mashaariic waaweyn ee shirkaddu fulisay. Wariyaha iyaga Siciid Kharafaan ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Maestro Homes oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu caansan Kenya ayaa maanta hoteelka caalamiga ee Radisson Blu waxay ku soo bandhigtay awoodda iyo horumarka ganacsi ay ka wado Kenya, kaasi oo saameyn wanaagsan ku yeeshay dhaqaalaha guud ee dalka. Waxayna sidoo kale soo bandhigeen mashaariicda casriga ah ee shirkaddu ay hore u fulisay iyo weliba kuwa hadda la bilaabaya hirgelintooda, kuwaasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqanay waddankan. Barnaamijka bandhigga Maestro Homes ayaa waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah madaxda Kenya, xildhibaano, ganacsatada ugu waaweyn waddamada Bariga Afrika iyo macaamiisha shirkadda. Munaasabadda Maestro Homes ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka 60-ka maalmood oo ah qiimo dhimis loo sameynayo guud ahaan macaamiisha shirkadda. Dhismayaal muujinaya waxqabadka Maestro Homes ayaa horey loo hirgeliyey, qaar ayaa weli ka socda xaafadaha ugu qaalisan magaalada oo ay ka mid yihiin Parkland, Hurlingham iyo South C, waxaana kale oo guryo housing ah ay ka socdaan Langata iyo South C. Mashaariic kale oo cusub ayaa hadda ka bilaaban doona South C, Hurlingham, Islii, Parkland iyo meelo kale oo ka tirsan caasimadda Nairobi. Agaasimaha guud ee shirkadda Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, iyo madaxa suuqgeynta Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo weliba injineer Mahad ayaa waxqabadka shirkadda waxay la wadaageen marti sharaftii kulanka ka soo qayb galay.
Shirkadda Maestro Homes Limited waa shirkad aad iyo aad u weyn badan si noola sheegay. Haddana waxay diyaar u tahay inay dadaalkii sii laba jibaarta mashaariicdii qiimaha badnaa iyo projectyaalka la sheegay inay sii dardargelisa.
Kambanigu marka waa kambaniyada wuxuu ka mid yahay dhismaha ku jiro oo mashaariic dhowrna ka wado. Runtii rag khibrad u leh shaqadii, injineera iyo ma garanaysayay waddo walba oo ma garanaysayay dhismaha lagu hirgelin lahaa dad khibraddii u lehna ay ka shaqeeyaan. Xafladdu waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo Milestone. Waa project ahaan oo kambanigan Maestro Homes uu ma garanaysayay macaamiisheeda caalamka meel walbay ka joogaan oynu u samaynayno beec dhimis muddo 60 berina soconayo, oon rabno insha Allah macaamiisheenna iyo kastomaradeenna caalamka meel walbay ka joogaan inaan ofarano siinayno, ma garanaysaaye beec dhimidna siin doono idin Ilaahay. Guryihii soo haroo dambena inay ka faa'iidaystaan. Waana mashruuc soconaya 60 beri. 60-kaa beri gudahooda insha Allah projectyada hadda aynu wadno iyo kuwo kaloo badan oon soo wadno, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah biidni Illaahi albaari bisha soo socoto inaan ma garanaysayay ka aduudno meeshan la yidhaahdo Hurlingham, project weyn oo 1 acre ah. Sidoo kale Islii iyo ma garanaysaaye Parklandna aan projectya laba ka bilaawno. Waxaa kaloo inoo qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo laba wadan oon hadda hirgelinay oona rabno bishan inaan u safarno, Sacuudiga iyo Dubayba, inaan mashaariic ka bilawnaan rajaynayna hadduu Ilahay yidhahdo biidni Illaahi albaari. Marka insha Allah mashaariicda aan soo wadno iyo kuwa hadda aan wadno oo dhammaanayo, waxna dhammaaday waxna dhodhow. Kambanigan projectyaduu dhisayo waxaa ka mid ah guryaha aan dhisayno, guryo afar qol ah iyo qolka shaqaalaha ah, guryo shan qol ah iyo qolka shaqaalaha, iyo guryo duplex, guryaha la yidhaahdo iskorsaarka ama penthouse-ku siday dadkaba dadba qaar u yaqaanaan, inaan ma garanaysaa macaamiisheenna u soo bandhigno.
Madaxdii bandhigga goobjoogga ka ahaa oo ay ka mid yihiin Ambasador Ruqiya Suubow, Xildhibaan Faarax Macalin iyo mas'uuliyiin kale oo xilal sare ka haya Kenya ayaa goobta ka hadlay.
Brother and my son. I've known Engineer Mahad way before this idea was mooted, and I've been following very, very closely. You feel proud and you get a lot of pride seeing that people who are close to you start an idea and the idea matures for you to physically see it. What we are seeing in Nairobi now is something which makes us all feel proud of ourselves as Muslims and more so as Somalis.
This kind of project aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Annaga hadda dad waxaan noqonay elderly people, but our children need homes. And this is the best project that I can see. I can talk to my kids or my young siblings or my brothers and sisters and also my own children.
Inshallah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Maestro Homes. You've made us proud.
And we're happy to see you guys making the extra mile and putting our name out there. Marka congratulations baan idin leenahay.
We're doing very well. Waan kaa gadanaynaa guryaha, will be the first ones to buy from you. We will encourage everybody to come and support this business. And I'm sure we're going to be property and everything else. Laakiin ka fikira, ka fikira. Read history. Taariikhda ha la akhriyo.
Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.
Xukuumadda Somalilanna waxa ay sheegtay maanta in weerar lagu soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Wariyahayaga Faysa Cabdilaahi ayaa waxay noo soo koobaysaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Waxaa awantee ku sugan magaalada Laascaanood oo ka kooban argagixisada nabaddiidka iyo Puntland ayaa maanta weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin agagaarka magaalada Laascaanood. Weerarkan oo ahaa mid fulaynimo ah, mana jiro wax dhibaato oo ka soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka jawaabay weerarkan oo ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya iska caabinta ku jira. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in weerarkan ay saaka soo qaadeen kooxaha hawanta oo ujeedadoodu tahay in la hor istaago dadaalada loogu jiro in nabadeynta magaalada Laascaanood. Tallaabadan ay muujinaysa sida ay kooxaha argagixisada iyo maamulka Puntland uga soo horjeedaan in ay nabad helaan shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War-saxaafadeedkan waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iminkana magaalada Muqdisho, daawadayaal, maxay tahay sababta ay isku casileen xubnihii ugu badnaa xisbiga Wadajir oo uu hogaamin jiray mudane Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo eegaya, Muqdishona ka soo diray.
19 xubnood oo ka mid ahaa dadka ugu firfircoon ee xisbiga Wadajir ayaa si lama filaan ugu dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadii xisbiga. Go'aanka xubnahan waxay ku shaaciyeen barta Facebook ee xisbiga Wadajir, taasi oo dood kala dhalisay. Inta aanay shaacin go'aankooda, waxa ay beejka rasmiga ee xisbiga ka saareen hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur si aan loo carqaladeen mowqifkooda. Ma sheegin sabab rasmi ah oo ay isku casileen xubnahan, waxaase ay ku soo koobeen duruufo iyaga u gaara. Shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah xisbiga Wadajir oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in sababta ugu weyn ee ay xubnahan uga baxeen xisbiga Wadajir ay tahay sidii ay dowladda federaalka xilal uga heli lahaayeen, inkastoo xubno ka mid ah shakhsiyaadka iscasilay ay haddaba xilal ka hayaan dowladda federaalka. Xiriir aan la sameynay shakhsiyaad ka mid ah xubnaha iscasilay waxa ay inoo sheegeen in sababta iscasilaadooda ay tahay inaanay doonaynin xilligan mucaaradnimo ay kala hor yimaadaan dowladda federaalka, hogaamiyaha xisbigana uu ka qancin waayo doodooda. Xubnaha isaga tegay xisbiga Wadajir qaarkood waxay xilal kala duwan ka hayaan dowladda federaalka, waxaana dhinaca kale xubnaha qaar ay hore uga baxeen xisbiga xilligii doorashada. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in magac ahaan, awood ahaan iyo tiirka ugu muhiimsan ee xisbiga Wadajir uu markii horeba ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo ka dhigan in saamayntii xisbiga aan weli la dhayalsan karin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inaanay xilligan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama Cabdiraxmaan uu hadda yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, sidoo kalena yahay hadalyaqaan saameyn ku leh bulshada dhexdeeda. Siyaasad ahaan xilligan aad uma kala foga xisbiga UPD ee talada dalka haya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada, waxaana Cabdiraxmaan uu hadda ka mid yahay wafdiga madaxweynaha ee ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Inkastoo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay shakhsi aan la gaban aragtidiisa, haddana kooxda madaxweyne Xasan Sheekh marna ma doonayaan inay sii daayaan Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ahaa siyaasiga ugu mucaaradada adkaa shantii sane ee lasoo dhaafay, waxaana toddobaadkii tegey uu mar kale ka digay muddo kororsi la sheegay inay doonayaan baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xisbiga Wadajir waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, waxaana uu ka mid noqday xisbiyada taageerada weyn ka helay bulshada, saameyntana ku yeeshay siyaasadda dalka. Hase yeeshee taasi uma sahlin hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in doorashadii dhacday sanadkii hore uu ku guulaysto ama uu ka gudbo wareegga koowaad.
Munaasabad lagu soo bandhigay waxqabad kooda shirkadda Rodol Homes Group ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Wariyahayaga Maxamed Cali Nuur ayaa warkan waxau ka soo diray Birmingham.
Munaasabadda xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Sultan Hall, magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Britain. Ujeedka munaasabadan waxa uu ahaa in ay shirkadda Rodel Homes Group ay soo bandhigeen waxqabadkooda dhanka maalgashiga, sida dhisidda guryaha, iibinta guryaha iyo kiraynta guryaha. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Rodel Homes. Hadaladoodna waxaa ka mid ah:
Hadda guryahan aad arkaysiin inuu iin soo bandhigo, laakiin aniga waxaan iin sheegayaa shirkadda inay ilaa 14 sano jirto, ilaa iyo 20 mashruuc ay hadda hirgelisay oo already delivered ay yihiin, in 13 mashruuc oo qaarna aas-aas iyo bilow yihiin, qaarna furaha la wareejin rabo, intaaba iskugu jira ay hadda gacanta ku hayso. Mashruucyada la dhameeyey kuwaasaa ka mid ah guryaha magacyadaas loo bixiyey. Haddaad rabtid waan intusi karaa. Kan waxaa la yidhaahdaa Ibgaro One, Islii buu ku yaalaa, wadada ugu weyn High Streetka u dhigmato meeshaan marka High Street wadooyinka la yidhaahdo oo First Avenue buu ku yaalaa Ibgaro One. Sidoo kale Ibgaro Two wuxuu ku yaalaa isagana agtiisu ku yaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay jaaliyadda Birmingham sida ay noo soo dhoweeyeen UK, gaar ahaan customerka iyaga kambaniga Rodel Homes iyo macaamiishayada. Waxaan kala kulanay farxad aad iyo aad u weyn, maasha Allah, si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsannahay caawa bandhigidii aan soo bandhignay guryaha Rodel Homes, guryahaas oo meelo kala duwan ku yaala. Customerka iyagana maasha Allah waxaan kala kulanay farxad fara badan, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Marka hore jaaliyadda reer Birmingham waa idin mahadinaynaa kasoo qaybgalka iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Marka hore anoo le reer UK dhammaan, gaar ahaan reer Birmingham. Anigu qeybtayda waa marketingka ama saleska. Run ahaantiina waxaan doonaynaa mashaariicdaas laydin soo bandhigay dhammaan xaafadaha Nairobi ka mid weeye. Waxaanu rabnana waxa weeye dhammaan Soomaalida inay ka qayb qaataan biidn illaah.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay jaaliyadda magaalada Birmingham iyo macaamiisha shirkadda Rodel Homes. Hadaladoodna waxaa ka mid ah:
Tiimka hawshaan wado oo Cabdifataax hogaamiyaha uu u yahay, waxaana dhex maray sheeko badan, wadahadal badan, su-aalo badan oo hadda laftirkiina idinka dhex guuxayo oo su-aalaha qabtaan inaad aada weydiisaan haddaba ay mudan tahay. Waxaan leeyahay kusoo arkay oo goobjoog kusoo ahaa shaqada ay ka hayaan meesha, projectyada ay wadaan, sida professionaalka ah oo ay hawshooda u wadaan. Xafiiskoodaan tegay, waa la macaamilay, kastamaro badan oo kalena waan ku xiray. Marka waxaan marar ka ahay oo markhaati ka ahay in hawshaas iyo projectigaas ay meeshaa noogu soo dhigeen aysan sawiro keliya ahayn iyo qolihii iska socday, laakiin wax jiro oo shaqeeyo, dad badanna ay ku najaxeen ay tahay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inay nala joogaan tiimkii Rodel maaragtay Homes, halkaa nala joogaan injineerka iyo Cabdifitaax iyo Cabdi Wahabi dhammaantood. Anigu waxaan ahaa dadkii la tacaamulay ama guryaha ka gatay muddo waxaan malay hadda 3 sano iyo siyaada ah. Intaan guryaha gadan Yurub intaan joogay businessyo aad u fara badan baan isku dayey inaan Africa aan ka hirgeliyo. Waxaan u maleynayaa kuwa aad u fara badan shahaadooyinkoodii uun lacagta laga qaaday baan hayaa. Waxaa nagaga soo noqdayna aad bay u yaryihiin. Rag badanoo ila midana inay meesha joogaan baan filaya. Mashruucaanse waa ka duwan yahay. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinayaa.
Anigu waxaan ahay dadkii guryaha ka gatay Rodol. Aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuuna ahaana muxuu ahaay markii horeeto waxoogaa shaki baa igu jiray, laakiin habkay u shaqaynayaan baan ka helay, sababtoo ah waxooda waxa weeyaan itus iyo taabsi, hab wanaagsan bay wax u gadayaan. Markaa lacagta bixisid, guriga meeshuu marayo, naqshadiisa, wax walba waxaa lagu soo gelinayaa WhatsAppka.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV.
Maxadka tababarka maamulka iyo weliba maaliyadda ayaa waxa uu in ka badan 25 shaqaalaha dowladda tababar ugu soo xidhay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Machadka tababarka maamul wanaagga iyo maaliyadda Iftin ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mida shaqaalaha dowladda oo la barayay hogaaminta hay-adaha dowladda.
Tababarkan oo socday muddo 3 cishaha ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta howlwadeennada hay-adaha dowladda si loo horumariyo hufnaanta adeega dowladdu ay u hayso dadweynaha. Munaasabadda lagu soo gabagabaynaya tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. In ka badan 25 isugu jira shaqaale, la taliyayaal iyo madax qaybeedyo ka kala socday qaar ka mida wasaaradaha ayaa ka faa'iidaystay intii uu socday tababarkan. Gudoomiyaha macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda Cumar Jaamac Axmed ayaa sheegay ujeeddada loo dhisay macadkan inay tahay inuu hormariyo xirfadda howlwadeennada dowladda.
Xafladan lagu soo xidhayo tababar muddo uga socday shaqaale kala duwan oo dowladdu ay leedahay iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira agaasimo waaxeedyo, howlwadeenno, la taliyayaal. Tababarkuna wuxuu ku saabsanaa hogaaminta adeeg bulsho oo tayo leh, waxaana ay ku qaateen sidii go'aan qaadashada, sidii loo maamuli lahaa shaqo xafiis iyo duruus kale oo iyagana la xidhiidha maamul wanaagga.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa ku ammaanay macadka maamul wanaagga iyo maaliyadda doorka uu ka qaadanayo horumarka dhismaha dowladnimada.
Shaqaalaha dowladda qeybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadirba loo sameeyo capacity building amba si ay u horumariyaan xirfadooda shaqo iyo maamul wanaagga. Waana u mahad celinaa maamulaha macadka iyo dhammaan intii kasoo shaqeysay tababarkan. Waana runtii wax loo baahan yahay in mar walbaahi shaqaalaha la tayeeyo shaqadooda maamuleed. Waana wax uun mar walba aan rajeynaa insha Allahu tacaala macadka inuu joogtay doono. Annagana runtii aadan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Shaqaaluhu mar walbana waa u baahan yihiin in xirfadooda ay aada sare ugu qaadaan. Waa hambalyaynaa, waxaan rajeynaa sida wacan oo aad uga faa'iidaysateen inaad hadduu Ilaah yihahdo insha Allahu tacaala adinkana xafiisyada laga arki doono, aad dhaqan geli doontaan wixii 3da cisho ay socdo tababarkan meesha aad ka kororsateen hadduu Ilah yihahdo insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay xilligan hay-adaha dowladda si loo horumariyo dowladnimada.
Sidaan halkaan maalin horena ka sheegay, asal waxaa u ah dadka shaqada qabanaya. Dadka shaqada qabanayana waxaa asaasi u ah xirfadooda iyo khibradooda shaqo. Soomaaliya guud ahaan waxaa jira jaamacaad badan oo dhalinyaro badan soo saarto, aada u tiro badan, dhanka akaademiga ah haysta digriyadii loo baahnaa, ama heerka koowaad oo jaamacadda ha noqoto ama heerka labaad ha noqoto. Waxaa inagu yar dadka xirfadlayaasha ah ama dadka khibrad shaqo oo badan hela. Khibradda shaqo ugu badanna waxaa laga helaa waa tababarada shaqada iyo in shaqada lafteedii lagu dabaqo. Markaa waxaan soo jeedinayaa marka qoladiina tababarka qaadatay, haddii aad rabtaan inaad ka duwanaataan sida aad awal ahaydeen, tan waxaad u qaadataan horta bilow kow. Number labo, waxaad barateen practice gareeya oo ficil u rogo oo shaqada ha laga arko. Guddoomiye, waxaan idiin soo jeedinayaa adiga iyo hay'adaha kala dowligaha meesha jooga iyo kuwa halkaan iga maqli doonaba, shaqaalihiina fadlan waqti geliya iyo mudnaan iyo hortabin siiya inay macadkan yimaadaan oo ka faa'iidaystaan fursadda halkan taalla. Qofka hogaamiyaha ah ama madax ka ah institution dowli ah waxaa lagu eegi doonaa intee uu shaqaale soo saaray, muxuu ka bedelay shaqada iyo shaqaalaha. Shaqada iyo shaqaalahana asalku waa shaqaalaha.
Qaar ka mid a shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa warbaahinta la hadlay.
Wasaaradda Maaliyadda ee federaalka, tababarkaas oo ku saabsanaa sidii bulshada lagu gaarsiin lahaa adeeg bulsho oo wax ku ool ah. Dhammaanna waxaa ka qayb galay hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Muddadii oo 3da maalin ahayd runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ku saabsan sida adeeg bulsho Oo waxtar leh lagu gaarsiin lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Machadka maamul wanaagga iyo maaliyadda ayaa ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in kor loogu qaado aqoonta iyo fahanka dowladnimada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan cadaalad loogu raadinayay Dr Caaisha oo meydkeeda lagu arkay gurigeeda oo ku yaala dalka Masar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Abshir Cabdilaahi Amiin, ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay kulan cadaalad loogu raadinayay Doctoresa Aacisho Abuukar Ibraahim oo wax ka baranaysay dalka Masar. Aacisho ayaa 19-kii bishii hore lagu arkay meydkeeda gurigeeda, iyadoo xilligaasi dowladda Masar ay eedeysana u xirtay, balse ugu dambeyn ay damiinatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, sida ay noo sheegeen ehelka Aacisha. Qaar ka mid ah salaadiin, nabadoonno, aqoon-yahano, haweenka, dhallinyarada, macallimiintii wax soo bartay Aacisha iyo ehelkeeda ayaa ku baaqay inay hesho cadaalad. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayay ku eedeeyeen faragelin inay kiiskan ku hayso. Dowladda ayay ka codsadeen inay arrintan soo farageliso.
Sidaan ayaantaba aan miidiyahana maraynay, dowladda Soomaaliyana aan ugu baaqaynay, dowladda Masar oo walaalaha aan ahna aan ugu baaqaynay, waa cadaalad u raadinta Caasha Abuubakar Ibraahim, oo sida mataqaanaa anugu ma rabna inaan qof dulmino, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdayna helno, inay gabadhaasu cadaalad hesho, inay marxuumadaasu cadaalad hesho ayaa halkaan isugu nimaday. Sidaas waayay.
Gabadha tani waxay u jirtay dalka Masar waxbarasho, dalku mugow iyada ku neefsalahay, dalkeerana waa u baahan yahay, iyana waa u baahneed, laakiin waqtigeera dhammaata. Nasiib darro, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabsho. Dadka waa inay hesho cadaalad. Cadaaladaan dalbaynaa, waxaana ka dalbaynaa dalkayna hooyo iyo mas-uuliyiintiisa.
Runtii waa arrin aada looga naxo in walaasheen gacanka xaq daran ay ku dishay goobtii ay wax ku baranaysay, iyadoo leh hami iyo hiigsi oo maanta ay ahayd inay waddankeeda wax u qabato ay ku fikiraysay. Marka waxay ku baxday gacan ka xaq daran. Waxaan rabnaa gacantaas ka xaq daran inay cadaalad hesho. Koley waddanka Masar waa waddan sharci iyo nidaam ku dhisan. Markaa fiiriso, Masar waa dalalka ugu horeeya ee dhinaca cadaaladda. Waxaan ka rajahaynaa in gabadheena cadaalad ay hesho, maadaama gacanka xaq daran ay meesha ku dishay.
Marka cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Marka hore gabadha waa u tacsiyahaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa cadaa, kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Gabadha Allaha u naxariisto, cadaaladeerana Allaha iftiiniyo. Meel kastay jirtana oo annagu aan mataqaanaa haddaan u jeedno waa soo qaba lahayna, aan la warwareego hayno, Allaha ka iftiiniyo, Allahana ka soo qabto.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in loo waayay gabadheenii Doctoresa Caaisha Abuukar, in cadaalad aan u weynay. Waxaan dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaare Xamza, in cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan aan u helnaa.
Gabadhaa waxaan ahaa maamulaheedii, waxaan ahaa barbaariyaheedii, waxaan ahaa meeshii ay ka bilowday waxbarashadeeda ayaan anugu ka ahaa maamule.
Calashaan gabadhii waxbarashaan u dirsanay, meeshii inay takhasus ka soo samaysan la rabay in meeshii lagu dilo, wixii ay ku noqotay in la helo cadaaladeeda ayaan rabnaa, aanu u fadhinaa. Waxaana inta aga sii tacsiyeynayaa walaashay gabadha dhashay Starliin. Allah u naxariista gabadhaada, kalikaagaama dhiman, waa naga wada dhimatay gabadha.
Dowladda uu madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laga rabaa inuu waajibaadkiisa guto. Safiirka nagu matalo safaaradda Masarna waxaa laga rabaa inuu Ilaahay uga baqo gabadhan, uu cadaaladeeda raadiyo, uu ka bari yeelo siyaasadaha isdiidan.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray baaq loo diray dowladda, waxaana warbaahinta la wadaagay Cali Buule.
Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Iyo safiirka Soomaaliya ku matala dalka Masar Ilyaas Sheekh Cumar iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Cumar Haruuse oo aan ka codsanayno cadaalad u helidda gabadheena Doctoresa Caaisha Abuukar Ibraahim Xasan. Labo, annaga oo ku kalsoon garsoorka dalka Masar, haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda Masar in kiiska si cadaalad ah u baarto si waafaqsan sharciga iyo qaanuunka dalka Masar. Saddex, waxaan digniin u diraynaa dadka dowladda ku jiro ee dadaalka ugu jiro sidii ay u marin habaabin lahaayeen kiiska dilka ah ee loo geystay gabadheena Doctoresa Caaisha Abuukar Ibraahim Xasan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay nagu garab siiyaan sidii cadaalad ay u heli lahayd gabadheena sida xaqdarrada ah loogu dilay gudaha hoygeeda ee ku yaalla dalka Masar. Wabilaahi towfiiq.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta daraasaadka ee Aadam ayaa waxay soo bandhigtay cilmi baadhis ku saabsan burcadweerada ka soo ifbaxday gobolka Banaadir amaba ciyaal xaafadka ku soo badanaya gobolka Banaadir ee dadka waxyeelada u geysanaya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaas inoo soo diray.
Xarunta daraasaadka Aadam ee fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan burcadda weerada ee ka soo ifbaxday qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kooxaha oo bulshada ku haya dhibaatooyin kala duwan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha dowladda, maamulada degmooyinka, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa ka qayb galay bandhigga daraasadda xarunta Aadam ay ku soo bandhigtay waxyaabaha sababay saamaynta iyo sida loo xallin karo falalka guracan oo ay geysanayaan burcadda weerada. Maxamed Aadan Jimcaale, Dr Kofi, ayaa sharaxaad ka bixiyey daraasadda ay soo bandhigtay xarunta Aadam ee kooxaha burcadda weerada ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Muqdisho.
Waxaana shakhsiyan aniga igu kalifay inaan daraasad ku sameeyo arrinkan waxa weeyaan dhinac magaaladan ku koray, magaaladan ardayaan ka noqday, macallinan ka ahaaday, sargaal amniyaan ka noqday, shaqooyin kala duwanna waa ka qabtay runtii. Sidoo kaleeto magaaladan ciyaal weeraan ka noqday, waana sababta igu riixay, sababtoo ah ciyaal weeradii aan naqaanay iyo midda hadda laga sheekeynayo isma lahan. Waxaan rabaa ciyaal weernimadeedii inaan difaacdo haddii aan la yidhaahdo, sababtoo ah waxa laga hadlaya hadda yaallo ma ahan wax la yidhaha ciyaal weero. Ujeeddada waxaa la yidhaahdaa daraasadani waxay ay ahayd in xaaladda guud qiimeyn lagu sameeyo, sidoo kaleeto in qayaxitaan laga sameeyo waxaan burcad weerada la yidhaahdo, si loo kala saaro ciyaal weero iyo burcad weero. Ujeeddada kale waxay ahayd in la ogaado sababaha keenaya samaysanka kooxahan iyo sidoo kaleeto ka mid noqoshadooda. Daraasadda sidoo kaleeto ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ahaa saameynta in la ogaado saameynta ay ku yeesheen bulshada gobolkan falalka burcadweyro. Ugu dambeyn, ujeeddada ugu dambeysa ee daraasadduna waxay ahayd in ay la soo jeediyo, la helo talooyin la xiriira sidii loo xallin lahaa mushkiladan iyada ah.
Intii ay socotay bandhigga daraasadda xarunta Aadam, waxaa dood ku saabsan sababaha, saamaynta iyo sida loo xallin karo kooxaha weerada ee Muqdisho ka soo ifbaxay. Waxaa dooddaasi ka qayb galay Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Faadimo Maxamed Cali oo ka socotay wasaaradda haweenka, khabiir arrimaha saxaafadda Abuukar Albadri, Saciid Aadan Mire oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Doctor Cabdifataax Axmed Barre oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir.
Sidee macnaha social mediaha saameyntiisa loo soo yareyn karaa? Horta social mediaha waa laba qeyb, oo qeybna waa mid wax lagu qoro, qeybna waa social communication aan lahaa, waa lagu xiriiraa.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo dayaca inaynu bulshadeenu dayac aysan u aqoonba, ay noloshooda ka mid noqotay. Inaan ka hormariyo, dayac waa caruur dayacantay, waa cunug aan helin Wixii xaqa u lahay ee aasaaska ahay, aasaaska nolosha, wixii uu xaqa u lahay uusan helin, ay ka mid tahay daryeel naxariis leh, jacayl, cayaar, in saaxiibtinimo, waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ilmaha geliya waaye. Annaga waxaa laga yaabaa markii daryeel la yidhaahdo inay nagu soo dhacdo keliya hoyga iyo cuntada iyo waxbarashada.
Waxaa laynka rabaa dadkaas waa lala dagaalamayaa, hay-adaha iyo maamulka iyo kulli waa u taagan yihiin. Markii lasoo qabto dambiilayaasha, waxaa laynka rabaa dadkii ay dhibaatada u geysteen inay inta yimaadaan hay-adaha garsoorka iyo meelaha lagu hayo inay yidhaahdaan dadkan waa dadkii na dhacay oo waxaana dhacay.
Waa markii ugu horreysay ee xarun cilmi baariseed ay soo bandhigto daraasad ku saabsan falalka guracan oo ay kooxaha ciyaal weerada ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho.
5 milyan oo caruur ayaa gaartay heerkii waxbarashada. 1 milyan baa waxbarasho loo hayaa, afartii kale suuqay joogaan. Waxay qayb ka noqonayaan xuquuqdii asaasiga ahaa ee waxbarashada qof kasta uu lahaa oo dastuurka qoray ayaa meesha ka maqan. Arrintaas waxay sababaysaa in lafteeda qayb ay ka noqoto.
Dadku hadday fakaraan waxbay ogaanayaan, hadday wax ogaadaanna tillaabay qaadahayaan. Marka hadda midaanu fakar weeye, waa cilmi baaris. Marka haddii si saxa loo fakaro oo wuxu waxay yihiin sidooda loo sheego, waxbaa la ogaanayaa. Haddii waxa la ogaadana xalka ayaa la abbaaraya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid daawadayaal. Qodobkaasaa gun gabagabaya gunaad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwanada stuudiyaha TV-ga Universal waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.